Guryahooda ka soo tegey. Bal annaga qooqaaga qaranka xuu naga soo doona? Ilmahu naga hadlay rabaa. Ilmahu taambuu iyo balaayo baraa iyo tubaako uu baraa. Kuwiin xay soo doonta? Aadi maayaan meesha ka yimaad, wax la soo musaafiriyey. Kan kuwiin eeftada saa u warwareejinaya waxuu ka dhex qabaa hadda meeshaan? Booyadda xaarka is dhuqaashayaan, mogta waa is cuncunayaan, iyagoo meelay isku ururaayaan saddexdooda iyo Ashraf qolay wada degan yihiin. Feri waa isqaboojinayaan oo meelahaasay bacooda yarka ku hahabaysayaan, hadhowtii isu kay qaybaayaan, wax iskaga kay dhigayaan dad oo inta qol kusoo shiraan qol meel kasoo jeexaa. Waa ina ogaha waryaada, waa ina ogaha. America Brazilian wogaad isku samaydeen afartiinu ey eedu dhashay maa naaga guursatiin oo ilma laydan arkaarku. Aniga canugeyga waa canugeyga, anigu ila egyahay dalkaan soo taajiyo, nin halkaas jooga wa dugsi sare usii socdaa. Ay waa ila murmaydin marka adinkoo Brazilian walk isku samaynayo, futada shuunkeeda iska xiiraya, aniga ila murmaydiin. Dadka inku siran aniga imooda marka oo miidiyahan aa ku qaladiin iyo maamooyinka inay qiirohaya wiil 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 meeshaan kaama joogo. Eedo, eedo, libaaxyadu way kaa dhammaan meeshaan. Qoomaluud yara kaa jooga, ninaan gabar wax dhihi karina kaa jooga, nin mataqaanaa dee mataqaanaa aan wuxuu galay wuxuu gooya la araga kaa jooga, canugeeda geeda iyo balaayo bartay iyo bilibili aa kaa jooga. Ilmahan bilibiliya bartay waa halaabeen. Magaaladan Xamar waa lagu halaabaa. Ay koonjabra waad aragteen madaxu inuu taagtaagan yahay. Bilibili uu bartay, bilibili iyo alaab isla dhacaya iyo koodhiin sharoob buu isku shubaa, wuxuu isku darsaa habeenkaasoo dhan. Marka lacagaad soo diraya, koodhiin iyo alaab la isku darsanaya soo diraya maanta dhan. Adiga eedu aa soo wadaa lacagtaa soo diraya, koodhiin iyo alaabaa lagu cabaa, waa isqalluucee. Marka xusenoojiyaan saynaa aad maqle faryooromaan saynaa ii qabo gacan ii qabo saynaya halayga adkeeya waa saynaya. Eedoy, waad cayrtowday, waa kaa warhaaya. Eedoy, maa iska nasatid? Waa cayrtowday oo meeshaadi kacday oo meheradaadi kacday kulaatay. Feri ilmahan barfunaati maahan, waxa weeye gabar shafqabow kama dhigi karaan, lacagta ku goobaxoori maayaan, sida garyaqaan suudad qaaligii ka gadan maayaan. Ilmahan waa ilmo baktiyey, garan iyo buumay kula soo hor fadhiyaan, ayagaana American wow isku samaynaya. Xaad eeday marka waxaaga iskaga wareeriyey, maa meel fadhiisatid? Jiheeye, war aniga jiheeye nacaladii ina dhasho wase maxaa ka qaldan? Cabtooy maa tihiin? War aniga fiiri, aniga legend dhan isma galnano. Hadduu isoo gala xitaa waa ka laandheereeya. Aniga legend fiiri, qofkan wato waa wataa, ani jiheeye waa wataano. Cabtooy maa taadi husbii iyo jiheeye iyo dadkaas aniga kamaba xanaaqaba, wallaahi kama xanaaqo. Da haddaa aragtid qof isagoo caynaya inta u tago aqolkiisa haysto, caydiisa maba xanuujiyadaba qofkaas. I don't care, macnaha ma u arkaba inuu iga hadlo xataa kaftan u arka. Dadka qaar laakiin ilmaha yararka aho mataqaana buryo goysyada aho meelaha ku maniiq maniiqeeyo boojaalada ah oo aniga ifcaysanaya, waayo waxaan la yaabanahay waa waxaas oo aan macnaha nuunuuda u dacraaho maqaayadda u shida. Mid xunoo maaragteen oo la dhaho war maanta cidna daymaaye, sug sug. Mid xunoo maaragtay af weyno fool xun oo khatar isku maleeya, model model isku haystaa oo qays hebelkaa ku soo qorto kan isaaqa ah. Feri dadka qaar war dadka qurunka aad nagu soo dhistiin maalin kasta, ciyaal Xamar naga daaya. Qabyaaladayste ay dhalaya waay. Soomaaliya inay kala go'duuna raalli ka yahay. Motherfucker waa kaa afka weyn ay dhala waay. Wuxuu iska dhigaa nin oo Soomaalinimadu ku weyn tahay.
You know guys, and micnaha aniga you know guys, waa taqaanino aniga niyahow ninkaas haddii aad aragtid qof oo
War adiga hooyada fatada ka wase, af weyne balaaya isku haysataa. Who you are? Adi intee ka timid? Adiga shala maantadaana macnaha dhaxalka adaga aabbaha gurigu ka dhinta gadatay, kaamirooyina kala baxday, meelahana warwareegi jirtay. Waxaa seekaa dhigay cunug say wallaahi oo London ku dhashaa seekaa dhigay Soomaaliga noo shisheeye.
You know landerka, macnaha landerka, annaga haddaan nahay landerka.
Okay, I got you. Hebel qays midkan afka weyn waxaa la yidhaha ey dhalaata ey dhalay. Ciyaalka aan haysto dhan waa daynaa. 6 biloodaan kuu kaamila, 6 bilood macaa hooyada aan keenaa TikTok. Kaniisadii ku dhasho was qays qays iyo qashinay kaa badiyeen gabdhihii meeshaan garaashka kugu ah inay joogaan mood. Naarnaaraan kaa celinaa, naarnaar. Magacayga aniga si qaldan haddaad u sheegtid waa kaa gubaa no baastaradii ku dhasho waso Yuhuudda caabudi jirtay oo waalantaa wallaa. War aniga fiiri, war aniga meeshaan Macnaha dadka waa ka laandheereeyaa. Aan leeyahay qof kasta fiiri. Ii sii soco. Anaa isoo gelayay. Waa lay kaa hordhigaa shabac isoo leeda. Qays Qaysar maa la yidhaha. Cunuga afkaan jaban yahay oo ciridka weyn. Afka qarandidaa leh. Finaanada xuno oo waxaa lasoo gashanaa kuwa 50 cent ah mogta. Computer waxaa laisku xira boortar iyo waxaa lasoo marsaa meesha lasoo fadhiisa gabdha yaryar meesha hoose fadhiyo. Wiilkan wiil fiican waaye. You know guys, wallaahi markii oo arrinta saas ay tahay, markaasaa waxaa loo saaraa alaabtii baahi baahi wixii yaraayo hindiga ayaa loogu barxaaho, markaas khatar isku haystaa. You know guys, yarkan TV-ga wallaahi 30 milyan, 30 libaaxa ku dhufanaano, 30 aa ku dhufanaa yarkan oo TV-ga si khatar waa lagaa waalay walaal, wax kugu dhex jira male. Bahal yaroo waxaa tahay qabaluusa oo haddeertaan ka yimid Hargeysa banaankeeda, Muslim waxa weeye bahal yaroo oo kabajaan ay u kala kacdaa tahay, oo waxa weeye dhaxal aabihiis weliba ugu kala kacday, wuxuu shaqaystay iyo wuxuu maskaxdiisa ka tuujiyay isagu kala kicin. Staginiyo ragga birkolooska oo naar naarka ah oo meeshaan jooga ha soo gelin. Waraa aniga toddoba iyo sideed sagaal qofa hadda qol u furan yahay, asaan u birdhigaa oo mid walba saas ugu ridaa, waa ku ridaa, waa ku ridaa, waa ku ridaa. Anaa isoo gelaya marka waxaa iga soo goobtay dhaxalkeedaad goobi. All Hargeysa, all station iisoo dira qabiilkiisa, aabbihiis, hooyadiis, magaciisa saddexan, wax allaale waxay Hargeysa ka qaban jireen. WhatsAppkayga publica inii soo dhigaa tomorrow markaan soo galo. Ku soo dira xogtiisa oo dhammaystiran halkaa. Walaasha xitaa ma daynayo walaasha. Weji inaanan lahayn anaa ku tusaayo. Miidiyahan waa nacee, TikTokan ku nacsiina oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa nacee, waxaa leedahay bis waa ani TikTok ma rabi, YouTube-kayga u laabanaa leedahay. Laadiriinta TikTokan joogta ora annaga weji ma lihino. Ragga magaaladan cinqilaabo aan waabsayna magaaladan oo Sheekh Shariif ninka hubkiisa hoobta banaanka daadsanayay ee xisaabsanayay tirsanayay iyo Xasan Cali Khayre aan ogolaynaa. Adig maan kuu daahaa macnaha shuubadii ku dhasho was Ilaahay dartiisa see kaa daynaya macnaa adaa isoo gelayaba ha iska noolaadaan taagnaa. Shaba ay soo tiri macnaa anaa isoo doontay. Qays Qaysar aa lala baxay. Qaybta qays, qaybta qisadan kaa dilaa, qaybta qisada aan kaa dilaano. Motherfucker, isdeji waryaa. Waraana kala wad wadaa la yidhi ragga madaxda ay magaaladan xukumaa yidhahdna kala wadood niyo hanugu dhimane. Asaan leeyahay in kala joojiya. Anoo neef qaadayaan leeyahay waaye kala daayahay waaye. Adaa aniga soo goobaa marka oo qisa qisa ku jooga TikTok oo you know guys, markii oo qof oo aa isjeceshihiin oo kelmadaas ku dhaho macnahi macno gooniyahay leedahay guys. Hadda intaas xigmad miya? Marka waa lagu camiray wixii anta lagu duubay oo dhalinyaro TV cusba kuu mariyeen oo wax kuu naashnaasheen aa khatar isku malayday. Anaa isoo gasho isoo goobtay. Isdeji walaa, apologize-na soo bixi 24 hour apologize soo bixi. Aniga dadka jilicsan waaba jecla. Ha, dadka jilicsan ee waxaysan ahayn isku maleeya, I like it. Inaan ka gubaama jeclaaba kuwa special ay ii yihiinba waayaba waaba ugu jecla inaan ka xanaajiyo kuwaas oo yidhaahda you know guys, aniga oo TikTok, you know, media aniga waxaan ku jooga laandirnimo, micnaha dadka ma kala qaad qaado ani ma ogtahay ani, you know guys, qaybtaasaan ka gubaaba ani. Aniga dadka marna waa isku wataa, marna waa shaniitaan ka dhigaa, saan rabaan yeelaa, marna waa baandheeyaa, marna waa isku kacaysta. Hay marka adiga qaybtaasaan kaa gubaa walaal, waa ku nacsiinaa aaladan. Maxaa i keenaad leeda aniga aaladan? Relax niyo, taag taagso. Meeshan waa lagaa af Soomaali badan yahay, waa lagaa dhiiqa badan yahay, galoofisyaa noo xiran walaal, meel noo fiyow male, karfanteenna madaxa ku wadanaa. Istaji, istaji. Aniga wax aan ka naxayna male, saldhigada ideeda ku ciyaarna, saldhigaa ta hortagnaa ku rindhindhigna aan dhin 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 wax naga qaadaya asa lasoo fursadaa aan leena adaa la soo galaa. Marka adiga saldhigga booliiska ku hor ciyaarnaa, waa ku daasi garaynayna. Marka adaana soo goobaaye macnaa TikToka imaane waxaa leedahay halay caayoy. Walaalow isdeji, waa iga tala walaal, isdeji. Qisa qisadan iyo waxaan lagaa duubaayo iyo kaa waalin. Aniga Burciid qof la dhaha maba aqaanba, ma garanayo walaalayaal. Haddaana aqoon ka waran Burciid, Burciid ay leedihin ma garanayaan. Ay qasab miya? Aniga waxaan garanaa yarka dhaho Guys, ma ogtihiin ani iyo walaashay xiriirka naga dhexeeya? Beautiful waay. Yarkaasaan macnaha aan aad u dhegaystaa maalmahan dambe. Magaciisa ii sheega, ii sheega magaciisa. Kaasaan anigana ii duubano. Hooyadin wasi xaasidiin maa tihiin. Aniga walaashay, walaahi hadda kaftar maaha, si dhab ah walaashay aan u jeclahay oo aan dhihi karo specially ii taa walaalahayga, Farxiyaa la dhahaa. Halkaanaan ka salaamaa maadaama ninkaas clipkiisa saaka aan soo daawaday. Wax kale oo aan necbahay ayaa jirta oo dembina ah oo ummaddu ay iska soo duubaan. Islaan heblaayo cabsiya la yidhaahdo ayaa clipkaas laga duubay, laakiin waa karaahiyo. Waxaas mataqaaniin dadaa isku soo duubaaya. You know why? Waxay taa mataqaanaa aniga laba reer oo kibrey kibrey aan ka dhashay dadka yidhaahda. Warnio jaahilnimo meesha ugu dambeeya anaa ka wasuusa waxaas inaan ku hadlo. Kibrey ah, kibir qof bini aadana maba u sugnaaninba. Ma waalantiin adiga? Dadka cawaan mayno dadaa iska soo duubaayaba. What the fuck? Maxay ta waxaas kibrey ah? Hadda wadaaddaas waxay kuu sheegeen inay aqoon leedahay oo naag wax barataa ay ku leedahay oo mataqa aqoonta daadiday. Haddana waxay ku hadlayso waa wax laqwi ah oo diinta qalad ku ah. Kibir ma u sugnaanin qof bini aadana. Culummada dhegeysta, axaadiista akhriya. Kibir qof bini aadana ma u sugnaanin, waa qalad waaye weyn. In layska soo duubana waxaas waa foolxumo. Ha, waa inaa intaa fahantiin. Dadka qaar maogta meesha jahligaa ku batay. Adduunyo forortaan joognaa. Dadkii xigmad guurka ahaa, dadkii dhaadhaamiinta ahaa aan hor qaaday oo la dhegaysanayaaho midyihii macno ka keenaya. Maogta dhibkan haystay ka mid tahay Soomaalidu ninaan waxraha loo dirsanay geela ku aaminaan layi. Laba reer oo kibrey aan nahay lagulaha. Bismillaah raxmaan raxiim. War annagu qabyaaladda meesha ugu dambeeyda gaarnaa waxaas weligeen dhihin maba karnaba waxaa. Subxaan Allah malik alqudus. Kibir qof bini aadana uma sugnaanin. Shabalaza, Shabalaza waa nin legend ah oo bariiskiisa ka goobta aaladan oo viewska xoog ku keensada oo viewska ku keensada dirqi. Maxaad ka rabtiin? Ninku taalanti ma hayo kale mataqaan lo'diina uu si usoo duubaya waa ka dhammaatay. Islaamaha kilkilaha luuqa canjeerada waxaasuu inii soo duubaa. Ka wareejiya ninka hooyadiina callaa ku yaale. Caloosha lacyaryaa tihiin. Noloshan hanfidaha cagafta la isku qaadaya Soomaaliya nin joogo dheli fuudkiisa la dirirayaad ku camiranaysi. Ma gumbaa tihiin adinku? Waa ninka daayaniyo awaalantii ninka daayaniyo noloshiisuu goobanah. Anuu xitaa viewska ka soo galay dhexdaas naagu ruuxuu yidhi nin aniga noloshaan la halgama. Runtuu ii sheegay. Gariiqan kor isku qaada uu yidhi niyo noloshaan riixaa uu yidhi ani. Biyahan gaas kale ma garanaysaa? Yaa ku jira walaalayaalo dadkii aan gubiyey? Kii xumaa balaagmaanba ma ka baxay? Balaagmaanba ma uu ka baxay? Gariiqaan soo qaba dhah. Ashrafa Brazilian walk kuu sameeyhaye shabi soo dheh. Caanaad ka dhexeshid aan sugnay. Waxaad ka dhexeshid aan dhowrno. War mayaniyo wisb geedahu iga dhex arkaye. Wisb qabyaaladaa ku cusubno baashu meelay u socota iyo meelay ka socota maba yaqaanba. Wisb aqoon darraa isku kaaya geeheeda. Wuxuu maqlaa haddii xitaa dagoodi la yidhahdo, wuxuu moodaa dagoodi in la caayay. Wuxuu wisbixiyaa ku cusubno ninkan qabiil iyo midna ma yaqaano. Inuu dagoodi dagoodi iska dhigana waa rabaa oo gaagaayeeyo. Baashii uusa fahansanayn. Marka qabyaaladan si fiican usoo baraynaa. Wisb saaxiibkay waaye. Horaas kaga socda ninkaas. Isfahansana ninkaas. Ninkaas meelaan u raacaan aqaanaa, laakiin waxaan meelaan u raacaa aqoon. Aniga ool jilicsana isoo galay. Miday bajaajla daaqadaan ku qabto. Waryaa, maxaad maanta dhul sheegaydaan ku idhi. Waa ninka videogii aan daaqadda isku qabannay. Dadka inay views raadis yihiin aan ku tusaa.
Daaqadii aan isku qabanno waxaan isdhehayn ummaddu soo ma maqli, soo dhalinyara ma duuban, soo meel ma soo dhigan, soo adigu waxaa dhihi lahayd anoo ku hortaaga maada ay dhihin. Waxaa inta fiidiyoga usoo qaadatid fiidiyo kale uga soo sameeyid, waa iska dareemi kartaa. Waa micnaha attention iyo views waa ma daariya shamis, waa baasha hadday views kaa waalo waa dhibaato. Aniga marka ool jilicsan, ool jilicsan waa ogahay waddanka amniga ka jiraa laydin yidhi. Macallimahdiya ninkan ay diriirsan yihiin oo aad isku goobaana lagu yidhi. Wax kalaa kaa dhadhacsan, wax kalaa kaa dhadhacsan. That's why aa shab iisoo leeda ma ahano, wax kale ma jiraan. No, okay. Haddaba waxa aad raadsanaysiin khatar waaye, khatar. Batuulo niyo dulqaad male. Batuulo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi batoorka dhowcilaha saaran. Ninkaas waxa uu ii soo qoray niyo WhatsAppkii ma hayaa, sug haddaaba ina tusaahe. Hadda life ku jiriyo abuu screenshot ma ka qaaday. Hadda saaxiibyaalo ama idhaahdiin hadhowtii, ama idhaahdiin hadhowtii dhiyahow nin xunaa tahay oo dadka waxaa ku wada hadashiina soo bandhigtiin. Waxaas canjalada ku xiran iyo matoorka ku xiran markaa qaybeeyey, matoor dhowcileedaan ku qaybeeyey. Qoraal wuxuu ii soo qoray intaas la eg, WhatsAppka dhanaa buuxsamay. Ilaahay wejigiis inaan akrin, ilaahay wejigiis dhaar mata ma wada akrin. Waxaan u qoray mataqaan maba ka waalinba ina adeero. Waxaan ku yidhi waxaan dheer oo ii soo qortay video ahaan inta iigu duubtid YouTube-ka dhigaan ku idhi, waa ku kala kacaa, hay wereerin. Ma qaldanahay macnaha aniga ma shaqaad iga haraysane? Maxaa waaye waxan intaas wax jeeda ii soo qoray aniga? Hooyadaa was, dhiladii ku dhasho was, hadda ka hor saas iyo saasaa hebel ku yeelay, hebel saaroo yeelay. Waxaas video ka dhigan oo waayo ii wareerinaya, ani biisi iga dhigay ama cod ahaan igu soo duub, ani qoraal maba akri karaba. Midda kale TikTokara waa iga baloogay. Qora waxa kaaga dara dulqaad xumada, markuu wax soo qoro in loo soo jawaabo ma sugi karaa xitaa, wuu ku baloogaa soo cararaa. Alla ninku karti xumaa, war ninku karti yaraa, war ninku dabeecad xumaa. Laa ilaaha ila Allah, ilaahu dabeecadda ha nagu ciilin. War ninkaan see loola noolaanaa? Wuxuu keligii u nool yahay ninku wax xanuun kalean u haystay iyo mataqaanaa inuu dhinac kale ka jilicsan yahay, laakiin ninku waa dabeecad xumo. Walaalo, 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 ilaah dabeecad ha ku siiyo, ilaah dabeecad ha ku siiyo. Siika yaa la dhahaa le ma intaanu dhib u maree oo la xanaaqay oo waa igu dhubootaynay, waa ii bootay tabarta bacday. Maalina Ilaahay doqon jaanis hesha maaragta. Maalina Ilaahay wuxuu u hirgeliyey bahalkii dayax kaamirooyin iyo isagoo xutaa gaadaa inta yiriyo nin iska socdo meel iska mara feerta ku gaaday oo wuxuu isleeyahay balaaya khatarata laga waalay alaabtaasaa loo geliyo wixiiyow khataro isku haystaaba. War ilaaftala lama qarsado, war ilaaftala lama qarsado. War meeshaan yaan lagu dilin hooyadaadii kurtunkaheedu wasay midgaanta aheede, yaan lagu dilin magaaladan. Qofa anga gafa feer la soo leedahay torreya dhab lagugu leeyahay, wallah dig feera toos lagugu geeyahay ama xabada dhab lagugu leeyahay. War waddankan waddan qarriman waay. Dadka dhan Dayaxdal Mursho tukaan u furan yahay mood ee dadka kusoo gagabay karfantoodii dadku madaxa ku wataan. Qof yow naasaha buuran leh. Wallaahi bilaahi tala runtan kuu sheegaa, wallah feer xaa la dhahaadi farafududaysaaba yimid waddankaani. Har waxaa waxba kaamay qof cunto angaf angaf inta la iska jaraa baasha lug laga siiyaa soo wada baxaa la yidhaha niyo qaada xaanigaa feer ii soo arkay gab gab gab. Goormaa feer laga baxaadi? Ninkii uu sheegayay yarkii maxkamadda joogay Christopher Kaasiyo ma ahay? Ninkaasaa yareeyeyba dadku fulay iyo geesi waaba isku mid uu yidhi. Farafudayd maxaaba iku dilaadi adiga mudnaha ku dhufano lugle ka jabi 6 bilood oo isbitaal jiifa, 10 geelaa lagaa qaadaa. Xaa ka micnaa wankeeyaa kugu soo aaday adi adiga waxaa ku geliyey qof xunoo jilaf jilafle hadduu ku soo aada maano qabac siiniyo tumri dhiilada lagula soo aadaa asaan kukufaa miya? Wallahi ana kukufayn wallah. May Luusino waa isfahnay, luka lu waxa waaye waa isfahnay, waana wada hadalnay. Maag madaxa waaye, halkeedaa ii joogto, halkeedaa ii joogto. Ay hawlaheeday wadataa fiyuuskeedii waxeeday isku ceeshee. Ilmo dhalo niikaay hadday u yimaadaan waa soo dhaweeyay. Xaa ka micnaa? Maqaayadaa lagu shidanaa fer, maqaayadaa lagu shidanaa, macnaha baraxa looga dhigaa maqaayado. Ilmo dhalo laftada saas kugu xooqa fayansle rabaa ku dhahayaan. Haddaa aragtid adba waa ku shidan lahaa, anigaba hadda maqaayada ku kala kacsan lahaa. Maxaa ka micnaa? Ilmahan waxa weeye falluucidaaho maxaa la dhihi jiray mataqaanaa Jiri jiriyaa la yidhaha gobolka ilmaha.